Waxaan galabta warbixin aan ka bixinaynaa sida ay 48-kii saacadood ugu dambeeyey ay roobabkii ka daahayay daafaha dalka ay u saameeyeen meelaha kala duwan oo ay u da'ayeen. Waxaan ku bilaabaynaa gobolka Hiiraan oo ay roobab wanaagsan ka da'een oo xiriir saacado badan oo ilaa iyo xalay fiidkii da'ahayay ayaa waxa ay sababeen in ay fatahaad daadad ah ay magaaladii ku soo rogaan, sarena u qaadaan heerkii webiga, sidaa darteed ay sababeen khasaare. Markaa waxaa marka la soo gaaray xilligii ay aadka ugu habboonayd, maadaama sansaantii ay muuqatay oo bishii ugu dambeysay gebi ahaanba aan ka hadlaynay in dadku ay ka sii baxaan magaalooyinka oo meelaha taagga ah ay sii degaan loo calaamadiyey. Marka talabixinta aan hadda aan sii xoojinaynaa ayaa waxay tahay in arrinka laga sii feejignaado oo marka laga daadgureeyo dadka iyo hantida labadaba. Waxaa iyana roobabkaasi ay saameyn ku yeesheen gobollo kale oo ay ka mid tahay gobolka Gedo iyo gobolka Baay sidiisaba. Sidoo kale waxaan hubnaa in roobab mahiigaana oo soconahayay xilliyo badan oo xaddigoodu markaa uu u dhexeeyey 100 ilaa iyo 158 milimitir in ay ka da'ayeen aagaga. Marka aan dib ugu soo noqonno gobolka Gedo, gobolka Gedo oo uu maro webiga Jubba, laga soo bilaabo jiidaas Doolow ilaa iyo Luuq, waxay ahaayeen kuwo markaa roobab mahiigaan ah oo ka da'ayay dartood, iyo weliba gudaha roobabkaas ka da'ayay waxa uu heliyey roobabka ka da'ayay dhinaca kale ee xadka oo dhinaca Itoobiya ah, buuraleyda Itoobiya ah, kuwaas oo markaa sare u qaaday biyihii markaa uu waday webigu, kuwaas oo sababay fatahaado kala duwan oo ay ugu dhib badan tahay markaa inta aynu xogta hayno degmada la yidhaahdo Luuq, degmadaas oo markaa ay daafaheeda degan yihiin dad barakaca oo u nugul saamaynta roobabkaas. Sidaa darteed marka laga soo tago talabixinta, waxa aynu markaa aad u xoojinaynaa iyadana in digniintii ay meesheeda taagan tahay oo aynu weli ka digayno in roobabkaasi ay noqon doonaan kuwo isxigi doona oo markaa saameyntooduna ay noqon doonto mid markaa issoo tarta. Sidaa darteed waxaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ugaga digaynaa in ay sii feejignaadaan, feejignaantaasna ay ku daraan ficil oo goor horeeto ay uga guuraan meelaha hoose oo ay biyuhu ku fatahaan inta badan, oo ay u guuraan meelaha taagga si ay naftooda iyo maalkoodaba u badbaadiyaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay uu Ilaahay nagu badbaadiyo annaga oo dhan insha Allah. Mahadsantihiin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.